Cabdulaahi Kashka oo banaanka ku imaanayay waa dhammaaday, sida laga sheegay waa isku soo dhammaaday xornimadiisa. Warqadii xitaa oo lagu fasaxi lahaa wuu haystay. Marka dhinaca kaleetana iyadana Happy ayadaa meesha isku hayso, ayada aa meesha isku hayso, sababtoo ah waxay rabtaa kiiskeeda inay meel kusoo xirato, sababtoo ah haddii ay Happy soo baxdo, ay bannaanka soo aado, gabadha kalena waa la damiinanaa, bannaankay soo aadaysaa maadaama ay maxkamad suga tahay. Way fahanteen soo ma? Qofkaa isdagaasheen haddiina weli la maxkamadaynin oo xabsi ku xiran yahay, qof baa damiino kara oo wuxuu dhihi karaa maalinta maxkamadda u baahanta anaa keenaya, aniga ayaa keenaya. Marka Happy ayadoo kasoo horjeeda ina banaanka la wada aado ayay meesha isku haysaa. Sida lay sheegane dhibaato culeysa ma haysto ayada, problem kuma jirto, dhibaato weyn ma haysato. Hadday dhib xabsiga ku dhex arki laheedne ayadaaba dhihi laheed maho ugu yaraan banaanka halay saara ama mataqaanaa banaanka lay wado. Marka waaye dhammaanteen horta u duceyno. Intaasay sheeko mareysaa. Okay, waxaa jira marka wax kaleeto raba inaan ka hadlo. Waxaa arkayay dad shalay lahaay Cabdullaahi Kashka, maadaama uu nin gaadsana yahay, afkay kama ilaalinayay, maadaama uu nin gaadsana yahay sidaasuu meesha uga soo bixi laaya. Horta dadka meesha ku jiro ninka ugu xornimada badan waa Cabdullaahi Kashka, ninka ugu xornimo badan waa Cabdullaahi Kashka. Dabcan Cabdullaahina qofku laandheer, qofka laandheer noqdo maan horta qabiilku laandheer ma noqdo, qofku asaa laandheeraa. Cabdullaahi magaalada Muqdisho cid uga laandheeraysan inay jirtaani u malay maa, xaqiiqda la rabaa mugta. Cabdullaahi magaalada Muqdisho cid uga laandheeraysan inay jirto u malay maa. Weliba degmooyinku Cabdullaahi kusoo koray waa degmooyinka magaalada Muqdisho dadka indhaha dadka kala baxa mataqaanaa ay kasoo jeedaan, sida Hilwaa suuqa xoolaha kaloo ku dhashay, Shiir kaloo kusoo koray. Muqdishona markii la joogo qofku xaafadoo sheegtaa maana qabiil ma sheegto, qabiil ma sheegto. Muqdisho markii la joogo qofku xaafadoo sheegtaa. Aniga oo kaleeto ciyaal maaja ah, reer Waaberiya ah. Cabdullaahi Kashoo kale reer Shiir kale waay. Qofku marka saas oo xaafadu sheegtaa, waa fahanteen soo maa? Marka ninkaasi magaaladan haddii uu gangster jiro waa asiga, haddii uu laadir jiro waa asiga, haddii uu laandheero jiro waa asiga, haddii uu ciyaal xamarnimo la yaqaano oo jirana waa asiga. Ninka diida waa inuu magaalada meel uga baxo. Intaasaa marka kaleeyahay, dhibaato ma haysta ninkaas. Dad asiga asxaabtiisa ah, dad asiga asxaabtiisa ah Cabdullaahi oo saraakiila baa u safan basaas saas ku daba safan oo diyaar u ah in wax kasta oo ninkaas lagu soo sheegtay ayaga dhiibaan. Hadday damiin noqotone, haddii wax la yidhahdaan wax kasteeta ayaga mataqaana u ordayaan. Marka markaa idin leeyahay qofku qofnimadiisa laandheera, markaa idin leeyahay midaas waay. Ninkaas laandheera Cabdullaahi Kashka cid Muqdisho ugu laandheeraysa ma jirto. Asaga ciyaal Xamar madaxweynaha ciyaal Xamar siiyeen asagoona dhihin waa ahay. Muqdisho meeshoo mara asaa looga kacaa, looga istaagaa. Intaas kadib sharaf iyo laandheeranimo wuxuu uga baahan yahay dabcan ma jirto, saa dareemeysaan. Waxaa ka xishooda Cabdullaahi Kashka, xitaa waxa ka xishooda askarta meeshay joogtaa ka xishoota, askarta aa ka xishoota, aa ka heebeysata. Ma aaminaysaan haddii qof kale oo ahaa lahay dadka meesha ku xiran, hadduu qof kale ku jiri lahay meello waa idiga tusaabo. Dadka meesha ku jiro oo dhan sawirada lagu sawiri lahaayo waxay ugu badbaadeen Cabdullaahi Kashka. Boor in laysku sawiro Kashka dartiisa ugu badbaadeen, sababtoo ah nin magaalada Muqdisho qiyam ku leh, qiimo ku leh, La yaqaana wuxuu magaalada Muqdisho ka sameeyey, la og yahay dadka uu caawiyey, xabsiyada ka soo saaray, magaalada caasimadeeda bilicdeeda wax ka ilaaliyey. Markasta Muqdisho inuu ku dhinto, inuu ka tago, inuu ku dhinto uga jecel yahay. Sidaas darteed, maadaama oo nin noocaas yahay, sidaasaa looga xishooday. Qofka la keenayo sideedaba, qofka la keeno xabsi waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa dambe. Dambiilo ahaa jira, ciyaar suuqu ahaa jira, waxbuu samey jira, muxuu yeeli jiray? Hadduu ahay nin backgroundkiisa dambe wanaagsan yahay, magaalada uu ku nool yahane bilicdeeda iyo quruxdeeda ka hadla, dabcan magaaladu kuma saqajaamayso, magaaladu dadka jooga kuma saqajaamayaan, wax kastana kuma samaynayaan hadduu lacal xitaa la kulmo mistake. Sidaas darteed, wax kasta oo dadkaas ku dhici lahay Kashka dartooday ku badbaadeen horta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinka ay dhaarsanaysid ninka qiyamkaas lo qof wuxuu ku leeyahay waa laangaab. Sidaas darteed cid u tagta ma jirto. Yuu ugu baahan yahay laandheeranimo? Qofnimadiisaa laandheeraa, saaxiibkii, qofnimadiisaa laandheeraa, asiga qofku uu yaha laandheeraa.
Wiilka dhalinyarada Cabdullaahi Kashka ah horta waa nin dhalinyaro oo intuu nin dhalinyaro wanaagsan yahay uu wanaagsan yahay. Dad badanoo waan arkay, yani waxaa weeye docdoceyn wadaan oo meelo qaar doonayaan inay asaga ka aflagaadeeyaan, meelo qaar inay xumaan uga abuuraan, meelo qaar camal asagii Ilaahay subxaanahu watacaala kala dhexeeyo, yani waxaa weeye rabaan inay dadka xumaan, yani waxaa weye ugu soo, yani waxaa weye intay usoo qooshqooshaan dadka usoo dhex dhigaanna waan arkay. Oo weliba dadka qaar ku tilmaamaya taariku salaad inuu yahay, dadka qaar ku tilmaamaya inuu yahay nin xun, dadka qaar ku tilmaamaya inuu laangaab yahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay, Cabdullaahi Kashka horta wiilka dhalinyarada siduu ka hadlay waa sida saxda runta, shakhsiyaddiisana waa noocaas. Markii lagu leeyahayna shakhsiyadda, yani waxaa weye laandheere laandheere laga noqdaa ee qabiil ma aha, taasi been ma aha. Maanta Muqdisho waxaa joogaan 100 abgaal ah, 100 uu Xasan Sheekh adeer rasmi ah u yahaa joogaan, oo weliba aan loo ixtiraamayn sida Cabdullahi Kashka loo ixtiraamayo. Mideeda kale, ninkaa dhalinyarada ah horta ficilka halkaa uu ka sameeyey hadday run tahay habeenkii dhaweyto, oo weliba in bistoolad uu riday ah, ani horta ficilkaas waxaan dhihi lahaa Cabdullahi Kashka inuu ka raaligeliya aad bay horta u wacan tahay. Mideeda labaad u raacinaya waxay tahay, Cabdullahi Kashka haddii ay dhacday, asaga qudhiisa waxaan u raacinaya oon leeyahay waxay tahay, haddii Cabdullahi Kashka ay dhacday in labadaas gabdhood uu kala hiiliyey, uu dhexdooda uu galay, waxaan dhihi lahaa nin rag ah qayimkaas taagan, weliba sidaa arta loo sharfayo, sidaa arta loo ixtiraamayaa tahay, inaad laakiin gabdho dhexdooda gashaa wax laga fiican yahay. Waan maqlayay xanxan fara badan oo meelaha qaar ka soo baxayso, oo weliba marka ayada lagu tilmaamayo wiilka dhalinyarada ah inuu laangaab yahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin hadalka dhabta ah ee xaqiiqda ay jiraa wuxuu yahay ee aan doonaya inaan mar walbo aan miiska soo saarnaa, wiilka dhalinyarada wax walbo uu yahay iyo shaksiyadiisa qof walbo ay tahay isagaa isku ah, cidna yacni ka baryi maayo maanta laangaabnimo iyo laandheeranimo. Ilaahay subxaana watacaala ciduu u door uu yahay, shaksiyadiisa qofka yani waxa uu yahay cidna ka baryi maayo maanta inuu yidhahdo laangaab baan ahay iyo laandheeraan ahay. Marka wiilka dhalinyarada ah qaladaadka laga sheegaya hadday run yihiin, waxaan dhihi lahaa qaladaadkaas inuu saamaxaad weydiistaa aad bay u wanaagsan tahay, inuu kasoo laabtaana oo wax aad iyo aad waxa weye un bogaadinayo, oo weliba hablo dhexdooda inuu ku lumaana oo wax aad iyo aad yani waxaa weeye looga xumaada. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono. Haddaad muuqaalka ilaa dhamaadka nala soo gaarto, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo bir haddaan nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad horey noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel noo gaarsiiye.